الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، الله mahad iska leh Ilaahay isugu kaya keenay mowducan barakaysan, madarisadan magaca qaaligaa leh, markasu Caaishata bintu Abi Bakr Sadiiq. Waa wax aada iyo aada loogu farxo. Baraaca waxay usii tahay inay gabdho macalimiin ka yihiin. Haddii lasii fiiriyo, wax baraaca la yidhaha baa jirtay, baraacatu istihlaal, gabdhana ay dhigtaan yaa laga qaadan karaa hadda meeshan. Falilaahi alxamdu. Horta marka ugu horeysa, shayga markii la isku dayo, waxaa ugu horeeya isku day wax la yidhaah. Markuu ruuxu uu isku dayo wax, inuu ku guuleysto iyo inuu ku guuldaraysto labadaba waa suurtagal, laakiin waxaa badan ruuxu hadduu dadaalo, intay culimmadu soo sheegtayna oo Ilaahay daraaddii ay kow ka tahayna uu u dadaalo, inuu ku guuleysto. Marka dadkan iyo intii kaloo hadda lamidaba waxay u soo dadaaleen ama ay ku soo dadaaleen waa Ilaahay diintiisa. Intanoo gabar oo hadda maanta, maasha Allah, muslimaadka ka mid ah oo wax soo bandhigtay, mid waliba bac ama taako ama shibri waxaad u naqaanaba iyo ka gaadhay. Laakiin maxaa usii dhiman? Waxaa usii dhiman inay maaragtay baacyo iyo mitiro aada u badan inay kasii gaadho diinta. Hal la ogaado, culimadaa soo sheegtay, diinta laguma barto in la iska hurdo, la iska raaxaysto, in la iska sheekeeyo, in muxuu ahaaye la iska danaha kale un la iska raacdo. Maya, laguma barto. Bal ee diinta barashadeedu waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu ad adag ama ugu dhib badan oo la barto. Maxaa yeelay rasuul rusushii ka mid ah marka uu dalbayey Qur-aanka, maxaa lagaga xikaayado hadalkiisu ahaa? "Laqad laqiinaa min safarina haada nasaba." Bal fiiri, khaadinkiisa markuu la hadlayey qisadii dheerayd Suuratu Kahfi, muxuu yidhi? "Laqad laqiinaa min safarinaa haada nasaba." War qadadeenni noo keen, balaynu qadayne, safarkeenan maanta dhib weyn ayaan kala kulannay, safarkan isagaa dhib adag ayaan kala kulannay. Waxaa la yidhi ambiyadu uma calaacali jirin ama ma badno inay dhibaatooyin kale ay ka sheegtaan ama ay sidaasoo kale u dhahaan dhib baa naga soo gaaray. Maxaa yeelay ajirka ay filanayaan iyo waxay hayaan baa iska cuslaa, mas-uuliyadda ay hayaan baa wuxuu ahaa wax aada u weyn. Marka maadaama uu Baxrayn ilaa iyo intaa uu soo socday, meel dheer oo waddo dheera uu hayay oo la amray inuu aado, muxuu la kulmay? Socod aada u kulul iyo dhibaato aada u kulul. Wa maca daalika qadadii ay wateenna wayma waayeenba, ilaa waa meesha calaamaddu ay ahayd. Waa kii xuudkii iska dhaqaaqay, xuud buu ilaan ahaa, iska noolaaday, iska gurguurtay. Marka ujeeddadu waxaa weeye hadda aan ka soo qaadayaay, cilmiga ama waxbarashada ma aha in si sahla loo barto. Hadalkii culimadii horan baa ku tumanayaa, sababtoo ah meella igama bannaano, haddee dhinac walba waa laga soo hadlay. Maadaama oo la ii dhiibay makarofanka baan xaqiisa siinayaa, hadda wax weyn idiima sheegayo. Waxaa weeye marka inaad habeenkii kusoo jeedaan ood maalinkii ku hargashaan oo dadaal zaa'ida ku samaysaan ayaa laydinka rabaa. Haddaad sidan kusii wadaanna, waxaa xaqiiqa ah inaad meel kale gaari doontaan, insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay bal adigu ruux walba dib isu fiiri, maalinkii looga aad bilaabaysa iyo maanta, bal adiga uun dib isugu fiiri, seed kala ahayd.
Marka annagu aan wax bilaabaynay iyo markaan hadda waxoogaa aan ku dhex jiray, markaan dib u fiirino kutubtii ibtidaa'igana loogu bilaabay, fartii aan ku qorqorray, fartii aan ku qornay, markii dambe waa la yaabi jiray. Niyow, markaan waxaan qoraynay maxaan ka wadnay? Macnaha mustawaha kolba meel taagan. Bal waxaad fiirisaa maalinkii alifaxmada lagu bilaabay ama kitaabka ugu horreeya lagu laqbaynayey, sidoo kale aha u fiiri, sidaad kale ahayd adu isu fiirso. Waxay kuu siyaadinaysaa markaa himo. Sheekh mashaayikhda waaweyn oo Soomaalida, Allah u naxariista, uu dhintay ka mid ahaa, yaa wuxuu yidhi: "Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin." Xadiidkaa shariifka ah markii safiinahana loo bilaabay, meel Beledweyne la yidhaho Soomaaliya aan joognay. Marka annagoo afar ah yaa iska horjeesanay. Markaasaa waxaan idhi, uu yidhi, man baan garan weyne, man yuridillaahu bihi, manka man baa loo celiyaa, damiirkaas mankaa loo celinayaa, ilaa man ruux bay ku dhacaysaa. Haddii jamac laga dhigana way ku dhacdaa, waan iska garanaynaa. Hase ahaatee man axadkii ama ruuxii, yuridillaahu bihi mankaba. Markaasuu waxaan nidhi weyne, war mankii geedaha saarnaa aan kusoo xusuusanno. Manka geedaha saarnaa, man maxaa la yidhaha? Ubaxa geedaha roobka ka baxa ayaa la yidhaha. Markaan garan weyne meel aan u celino, yaa sheekha afkiisii waxaa ka xusuusanaa wuri man inuuna lahaa bihi mankaba inuu lahaa. Markaasi hebelow mankii noo hay mankii. Sheekhaasi wuxuu ahaa, Allah u naxariistee, Sheekh Xasan Cabdullaahi buu ahaa. Waxaan u malayn ruux Soomaalida qaaliban culimmada waaweyn oo Soomaaliyeed oo hadda qarnigeenna jooga aanu inagu soo gaarnay, qaaliban wuxuu ku leeyahay, weliba xagga gaar ahaaneed culamaa carabi ah waxbuu ku wada leeyahay, ama awow ha ugu ahaado ama aabba ha ugu ahaadee. Marka muxuu gaadhay markii dambe? Wuxuu gaadhay dadaal badan iyo Ilaahay fadligiisa, iyo wuxuu ku gaadhay baacyo dheer dheer inuu cilmi ka gaadho. Marka ruux walbaba adigu dib isugu laabo, maalinkaad bilowday iyo maanta meeshaad marayso bal isu fiirso. Gabadh baa intay istaagtay ibtidaayaan oo Qur-aanka suuradda aayadda ugu dheera ayay intay la istaagtay, oo laga yaaba annaga macallimiinta hadda in waagii la subcin jiray aayadda waa la iska qaadan jiray, in laga qaadan lahaa yay nagu dul aqriday. Maasha Allah, Allah u siyaadiyo. Marka gabadhaasi ma u malaynaysaa marka in hadday dadaasho inayna waa suurado badan ayna xifdinaynin? Maya, way xifdin insha Allahu tacaala. Waxaa weeye wax yaroo Soomaali haddaan idinku daro, waxaa la yidhi wiil fule ah ayaa aabihii wuxuu yidhi baa la yidhi, "Aabbo, maanta Soomaalida marka hore way dagaalami jirtay baadiyaha, aabbo, maanta waa la geeyey, maxaan saan u dagaalamay hadda arki lahayd, kanaan riday oo fallaarta xaggaan u tuuray oo sidaan u booday oo u dhacay," buu. "Aabbo, waa intaasoo loogu sii dhawaaday," buuhi aabi. "Aabbo, intaasoo loola sii dhawaado oo lagu sii daro weye," buuhi, "geesinimada laad maqashee ku sii wad," buuri. Hadda waa intanood ku sii wadaan waxbarashada la sheegaya iyo caalimnimada, waa intanood ku sii wadaan. Marka dadaala insha Allahu tacaala. Anigu meel kale maaragtay idinma odhanayo, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sidaa hadda usoo xaadirteen iyo sidaa u dadaalaysaan. Nuurkiina iyo quruxdiina Allah idiin sii siyaadiyo. Waxaan rabnaa inaad ku sii dadaashaan oo sidan iyo si ka sii daran aad yeeshaan, oo intiina joogta ma ahana inta kalena aad gaarsiisaan. Idinkaan looga fara dhuudhuuban baan u malinayaa xagga hadda bilcanta, maadaama oo madarisadii madariso ku magacaaban ay tahay oo mashaa'ikhdeeda iyo macallimiinteeduba iyo ardadeeduba ay yihiin madarisatu nisa. Haddee waxaa la rabaa inaad aad u dadaashaan oo dadaalkana ruux iyo labo xitaa maaragtay tashkiilaadka aan lagu daynin, dad badan oo idinka idin ka mid ah ruux waliba inta uu bartay inuu ruux kale sii gaarsiiyo kuna soo xidho insha Allahu tacaala. Intaas aan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan u malaynayaa muxaadaro nooma dhinno, hor iyo naloo soo muxaadareeyey waa gabagabadii iyo khatinkii insha Allahu tacaala. Waan mahadnaqaynaa insha Allahu tacaala dadaalkii la soo dadaalay. Wixii la gaabiyeen waxaa leenaha lagu daro insha Allah, dardaaran baan bixinaynaa insha Allahu tacaala. Mar horaa mala muxaadareeyey, awalna waa haddii la ismuxaadareynayey. Waxaan leenahay dadaalkan waa la labanlaabo sida hadda la yahay. Waa Waxaa la doonayaa saddex jibaarkeed in la laabo. Macallimiinta maaragtay ay weliba aada ugu dadaalaan carabka iyo kontaroolka shayga maaragtay, khaasatan Qur-aanka in la sugo, makhaarijta iyo laxniga intaba, insha Allahu tacaala, xifdinta dhammaan, insha Allahu tacaala. Ani khaasatan waxaan codsanayaa inay kaashadaan gabdhaha wixii sidan oo kale ah, macallimiinta ragga ah. Sideedaba arrintan waxay u baahan tahay qof maaragtay aqoon u leh ama wax soo wadi jiray oo imtixaamaadka qaabka loo qaaday iyo halkaas kuwan soke labada soke, insha Allahu tacaala in ay kaashadaan, insha Allahu tacaala, markay howlahan maagan yihiin inay qabsadaan, inay wax ay la qabtaan. Marka hore tadriibaad iyo imtixaamaad iyo wax laga sii hormariyo, wixii guuleysta la soo bandhigo, banaanka la keeno. Midaas waa dardaaran macallimiinta xaggooda. Dadweynaha waxaan leenahay, majliskan inta aad hadda aan fadhino waa dad cibaado ku jiro ayaynu nahay, maadaama diinta Islaamka aan meesha u fadhino tartarsinteeda iyo dano kale, dana adduunya aanan u fadhinin. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay madrasadaanu noqoshadan ama imtixaamkan kiisa kale intaan in ka badan inaan iskugu nimaano, jaanis dheer oo maalmo soconayo iyo iyadoo aqoonta intaan ay ka ziyaadsan tahay, insha Allahu tacaala, ayaan doonaynaa waalidiinta inay iyagii laftooda waxbarashadu waxaa dhacdaa inaan annagu ku dadaalno dadka annaga aan dhalnay, oo canugaada inaad ku dadaasho, kharash ka bixiso, aad garaacdo oo daba taagnaato, adigana aadan in badan naftaada aadan ku dadaalin. Marka insha Allahu tacaala ani dardaarankaa baan bixinayaa, ila muxaadaro way noo soo dhammaatay, inaan annaga nafteenna sida aan ula jihaadno dadka annaga aan dhalnay, annaga inaan nafteenna aan ula xarbino, insha Allahu tacaala, oo annaga waxbarashada aan annagu nafteenna ka bilowno, ilaan annagaa baahan, annagaa baahan, insha Allahu tacala. Waxa baahan waa qofka weyn oo horey wax aan loo soo barin ayaa la rabaa. Hata waqtigan jaaniskan inta yaroo u dhiman, wax yar baa noo dhiman, waad ogtiina wada musaafiriin baynu nahay. Inta noo dhiman inaan halaha yar dhamaystirano wixii noo dhiman, insha Allah, annagoo wadano sahay aan la tegi karno Ilaah hortiisa, annagoo wadano, insha Allahu tacala, inaan la tagno Rabbigeennana aqoon u leh, waxa aan ku caabudaynana garanayno. Waxaa Rabbi aan ku caabudno haddaadan ma kasaynin, Rabbigaadi aadan kasaynin, waxaad ku caabudi aadan garanaynin, waa cibaadaysana aad leedahay, meel cidlo baa taaganta, camalkaaga lama aqbalayo. Marka aan suganno, insha Allahu tacaala, waxa aan sheegayno iyo waxa aan samaynayno iyo camalka Ilaah darteed inaan u samayno, oo waxaan samaynayno waxa aan garanayn inuu noqdo aan samayno, insha Allahu tacaala. Qofka hadduu dadaalo wuu gaara. Hadday baa lagu celcelinay, qofka hadduu dadaalo wuu gaaraya. Waa kii shaah hadday lalaha Sheekh Cabdullaahi, gurigan oo kale cilmiga lama jira, haddaad gargaraacdo waad un galaysa, waa lagaa furi marka dambe. Man qaraca albaab, albaabka ninkii furo, dakhala, waa gala. Haddaad iska dharka iska istaagto oo iska taagnaato, midna kuma oga, laakiin haddaad qarqaraacdo albaabka, gowgowgow, waa lagu maqlaya, waana lagaa furaya. Marka albaabka aan qaraacno, insha Allah waan gaaraynaa. Yaanan isxaqirin nafteena, yaana maaragtaaye mashquulaadkeeda iyo waxaad sida haddii danta Ilaah subxaana wa tacaala aad Ilaah dartii waxaan aad u socda Ilaah wuu kuu kaalmaynaya, wuu kuu kaalmaynaya. Danta aad leedahay haddii Ilaah dartii aad u sii daarso, taada adduunyo, taada dad buu kugu yeela Ilaah subxana wa tacaala. Qisayar ani aan macnaha aan ku ogaaday arrintaa ayaa jirta. Anigan idinla hadlayo ayaa waxaa i qabsatay, gurigaa waxaa ii joog jiray saac cidda laaliso. Aniga mooy qof kale ma ogolo, aniga mooyaane qof kale u taabto ma rabo. Nin baan la tashaday, aniga inaan diin barto oon dan qabsado oo Ilaah dartii aan u socdaan doonaya. Xanibaad bay ugu noqotay. Nin baan la tashaday, war maxaan sameey, arrintan haystaa? Saaca markuu soo galo albaabka baxo, soo Ilaah dartii ma socotay? Haa, albaabka baxo, iskaga tag. Haddaad ka dhaqaad Ilaah dartii aad uga tagto, waxaad u socoto diin barasho iyo khayr ay tahay, asagaa muxuu dhahay sacaan u yeelaya. Waxaa dhacday Habeenkan ka dhaqaajiyey, islaanta guriga joogtay inuu ogolaado elis, khalaas, meeshuu iga hara dhibkiisa. Waa ani arrin ay qabsatay. Marka danta aad leedahay, dabka aad shidayso, haddii Ilaah dartii aad uga tagto, waxba dad baa kuu qabanaya, Ilahay baana kugu yeelay. Marka danaheenu haddii iyagaa bes canjeeradaa bes aan fiirino, wax noo soconaya ma laha. Waktiga iyo wax lagu bartaa, waktiga dheer ayaa wax lagu bartaa. Waan soo fadhiistay oo waan qaatay, wax lagu barto. Waxaa la rabaa qofka inuu sugo wax qofka wuxuu baranayo, inuu dadka ehelka u ah uu kula noqdaa la rabaa. Waxaa la rabaa dadka wax loo sheegay inay wax isla sheegaan. Alcilmu bayna talaamiidi, inay wax isla sheegaan, khaladka iska celiyaan, ay kula noqdaan qofkii wax bara iyo qofka kale wax ku dhaaman. Marka insha Allahu tacaala anigu waxaan kusoo gabagabaynayaa, kitaabaha aan wadano Ilaah dartii aan u qaadano, Ilaahna aan barano, weliba aan ka barano kitaabkaa kuu sheegaya. Waxaad ku caabudaynaysana baro Ilaah subxaana wa tacala. Waxaad ku caabudi lahayd alla barto insha Allah, aan barano insha Allahu tacaala. Yaana noqonin wakti kaa dhumay, jaanis kaa dhumay iyo adigoo meel cidla taagan insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayr. Iga raalli ahaada, waa mikrofoonka lii dhiibay, waa waxaan malaynayaa uma nin inuu qaado u qalmo maanan ahayn. Marka insha Allahu tacaala dardaarankaas kusoo gabagabaynaya naftii naftiinaba iyo tayda iyo tiinaba insha Allahu tacaala inaan dadaalno ayaan kusoo gabagabaynaya insha Allahu tacaala. Maalmaha yar adduunyada aan joognana aan ka faa'iidaysano insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.